بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي لا إله غيره، صلى الله على خاتم الأنبياء والمرسلين. And waxaan maalmihii ugu dambeysay qaybo ka mida gobollada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland ka wadnay wacyigelin ku saabsanayd wadaniyadda iyo sidii muwaadiniinta iyo ubaxa dalka kan oo dhallinyaradu ka kow tahay loogu baraarujin lahaa inay markaasi dareenkooda iyo damiirkoodaba gasho jacayl wadaniyadeed, inay jeclaadaan ciidda, inay jeclaadaan calanka iyo inay jeclaadaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah waxa keliya ta ee mideeya muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo marnay dugsiyo fara badan oo ku yaala magaalada Hargeysa iyo jaamacado kale oo iyaguna ku yaala isla magaalada Hargeysa. Maalintii Salaasadii baan kasoo anbabaxnay magaalada Hargeysa, waxaan u boqoolnay gobolka Togdheer iyo magaalo madaxdiisa Burco. Waxaanu halkaasi kula hadalnay arday kale oo ka tirsan dugsiyada sare, islamarkaasina wax ka barta dugsiyada sare ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaanu kulan iskugu nimidnay oo fariintii gaadhsiinay dhalinyarada magaalada Burco iyo ardayda jaamacadaha oo aanu kula hadalnay hoolka dowladda hoose ee degmada Burco. And waxaanu sidoo kale soo marnay dugsiga boardingka ah ee Sheekh ama Soos sidii kolba loo yaqaano, iyagana waxaanu gaadhsiinay fariintii wadaniyadeed. Maanta waxaanu joognaa magaalada xeebeedda Berbera. Waxaa noo qorshaysnayd inaanu iskugu nimaadno kulan dhalinyarada iyo ardayda iskuullada iyo jaamacadaha, balse cimiladoo kulul iyo howlo farsamo daraaddeed ayaa wuxuu nooga baaqday kulankaasi. Dabeetana fariintii aanu wadnay ee aanu u wadnay eenu gaadhsiinaynay ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo dhalinyarada iyo muwaadiniinta guud ahaan, waxaanu jeclaysanay inaanu u marino ee warbaahinta iyo saxaafadda. And waxaynu ku noolnahay waddan yar oo 24 jir ah oo wixii uu samaystay iyo wixii uu qabsaday iyo wixii uu isagu dadaalkeeda iyo tamarteeda iyo tacabkeedaba ku keenay ayaa dunyadu weli iska indhatirayso oo ayna leedahay idinma garanayno, idinmana garwaaqsanayno. Muwaadiniinta reer Berbera iyo muwaadiniinta reer Somaliland guud ahaan waxaanu ku guubaabinaynay, iminkana ku guubaabinaynaa in qaranka kan loo hagarbaxo, in ardayda iyo dhalinyarada oo ah hantida keliyaata ee Somaliland leedahay ee inay u hagarbaxdo dalkooda iyo dadkooda, islamarkaasina raadiyaan mustaqbal wanaagsan si kuway naga dambeeya ee 50 sannadood ka bacdi iman doona geyigan Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu noolaadaan sharaf. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadu waxay ku timiday dhiiggeesi, waxay ku timiday hanti deeqsi, waxay ku timiday dadaal ummadeed oo loo dhammaa. Aabbayaal badan baa maanta iilka u jiifa sidii calanka Jamhuuriyadda Somaliland u taagnaan lahaa. Ooriyo badan baa say u qaaday, ubad badanna waa ku agoomoobeen. Dabadeetana hooyada ubadkeedu ku agoomoobeen dagaaladaasi dib u xoraynta iyo sidii loo heli lahaa calan ay Somaliland leedahay, waxay maanta niyadda ku dhisataa agoonta aad korsanayso ee aad nabadgelyada ku korsanayso ayaa waxay leeyihiin mustaqbal ka wanaagsan kii markii hore ee lagu lahaa midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed. Dariiq dheer baa xorriyadda loo soo maray. Somaliland waxay maanta haysataana oo waxaan ka suurtagelin inta faraha badan dunida Afrika iyo dowladaha Carabta. Somaliland waxay suurtagelisay doorashooyin kala dambeeyey oo baarlamaan, oo afti dastuur, oo madaxweyne, oo golayaal deegaan. Waxaana markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ka dhacday waxaan ka dhicin guud ahaan Afrika ilaa heer laba madaxweyne oo labada madaxweyneba ay soo doorteen dadka iyo shacbiga oo ay xilka iskugu wareejiyeen si nabadgelyo ah. Waxaasoo dhan markay Somaliland samaysatay, dadaalkaasi oo dhan markay aabayaasheen iyo awowayaasheen soo galeen, muwaadiniinta maanta maxaa la gudboon? Muwaadiniinta waxaa la gudboon inay gutaan waajibaadka dastuuriga ee dastuurka ku qoran, siday iyaguba xuquuqdooda uga helaan dowladda iyo dalkooda. Haddii xaqa noolaanshaha iyo nabadgelyada iyo gurigaaga oo nabad noqda, waxbarasho iyo caafimaad iyo inaad ku noolaato dal nabdoon, haddii waxaasoo xuquuqa dastuurka u damaanad qaaday muwaadiniinta, islamarkaasina ay ka helaan oo ay u fuliso dowladda iyagu soo doorteen, muwaadinka sidoo kale waxaa la gudboon inuu guto waajibaadka dastuuriga ah ee ay ka mid tahay muwaadinku inuu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda, ka shaqeeya badhaadhaha iyo barwaaqada dadka reer Somaliland iyo dalkooda, islamarkaasina difaaca qarankiisa marka loo baahdo.
Waxaa ku waajiba waajibaadka ay ka mid tahay in muwaadinku ilaaliyo xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka markaan leeyahayna, muwaadiniinta waxaan ku dhiirigelinayaa inay akhriyaan dastuurka iyo xeerarka si markaasi ay u dhowraan xeerarka iyo dastuurka, taasi oo amar uu qodobkaasi bixinayo. Waxaa ka mid ah waajibaadka muwaadinka saaran inuu ilaaliyo deegaanka iyo bii'adda dadku ku nool yihiin. Waxaa ka mid ah waajibaadka muwaadinka saaran inuu bixiyo cashuurta iyo takaaliifta ku waajibtay. Waxaase waajibaadi waa kuwo dastuuri ah in dalka kan ciiddiisa iyo calankiisa iyo ciidankiisa la jeclaado, mustaqbal wanaagsanna loo baadi doono, iyadna waa waajib saaran muwaadiniinta reer Somaliland. Dhalinyarada baan si gaara ula hadlayaa. Dhalinyaradu mustaqbalka dalkan iyagaa leh. Waxaan ugu baaqayaa inay iska dhaafaan nin jeclaysi iyo shakhsi jacayl ku salaysan qabyaalad, balse si mustaqbal wanaagsan Somaliland u yeelato, si kuwa inaga dambeeya ugu noolaadaan Somaliland tan ka wanaagsan oo ka mustaqbal wanaagsan oo la aqoonsan yahay, si kuwa inaga dambeeya 50 sannadood ay ugu noolaadaan Somaliland adduunyada sharaf ku leh. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada inay dariiq jeexaan, inay dariiq ay Somaliland ku badhaadhayso jeexaan, dabadeetna ka hogaaminaya iyo ka hogaamin doona labadaba kula xisaabtamaan dariiqaasi oo weydiiyaan ka joogana: war cashuur baad naga qaadaayo, cashuurtaa maxaad noogu qabataa? War mandate-kii aanu kuu dooranay maxaad ka qabatay? Ka soo socda ee mucaaradkaana ay ku yidhaahdaan maxaad kan ku dhaamaysaa? Ee la iska dhaafo shakhsi jacaylka iyo calan xisbi in lagu daba faylo iyo nin qayladiisa iyo qalaadiisa in la maqlo. Waxaan ugu baaqaynaa inay iska dhaafaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay iska dhaafaan dowladda in la dhegaysto oo inta difaacaysa ee dheemaalka lulata la maqlo, kuwa mucaaradka ah ee aan sheegaynin waxay ka qaban doonaan waxyaabaha qaldan, balse uun mushkilad iyo dhibaato uun indhahoodu arkaan, kuwaana in la iska dhaafo maqalkooda. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay isweydiiyaan: war maxaa inoo dana? Maxaa shacbiga u dana? Maxaa ummadda jilicdasan u dana? Maxaa maatida iyo maxasta u dana? Su-aashaasi markay maankeenna gasho ee maskaxdeennu ina isweydiisana, jawaabu baadi doono si loo helo Somaliland badhaadha, Somaliland mustaqbal wanaagsan, Somaliland sharfan, Somaliland adduunyada tixgeliso. Baaqaan u gudbinayno dhallinyarada iyo mustaqbalka reer Berbera iyo guud ahaan dhallinyarada iyo ardayda Jamhuuriyadda Somaliland waa baaqaas. Waxaan rajaynayaa inuu quluubtooda geli doono dareen iyo damiir u damqanaya mustaqbalka reer Somaliland, islamarkaasina ay dhammaantood guntiga uga geejisan doonaan ugana fakari doonaan sidii Somaliland mustaqbalkeeda looga fakari lahaa, balse aan shakhsiyaad iyo calamaan aan dantooda, aan danta reer Somaliland ka shaqayn aan loogu daba fayli lahayn. Fariintaas baanu wadnay, fariintaas baan gaadhsiinaynaa meel kasta oo joogo muwaadin reer Somaliland ah. Fariintaa baan gaadhsiinaynaa mustaqbalka iyo ubaxa dalka kani leeyahay. Waxaanan rajaynayaa inay u gudubto sidii la rabay. Waxaan rajaynayaa inay dhallinyaradu weeleeyaan, islamarkaasina gartaan waajibaadka ka qaranka ka saaran, markay gartaanna ay gutaan. Waxaan dhallinyarada ku wacyigelinaynaa: ka tahriibayowna waajibaad baa ku saaran. Labada mushkiladood ee maanta dadkeenna haystaa waa tahriibka iyo qabaaladda. Ka tahriibaya ee naftiisa ku halaagaya badahowna, war dalka iyo calanka dariiqaa dheer loo soo maray ee maanta 25,000, a quarter of a million of our people, ay dhulka hoostiisa maanta ugu jiraan, calankaasina waajibaad baa kaa saaran oo howl baa ku sugaysa. Ka qabyaaladu qalbigiisa buuxisayowna, midnimada ummadda iyo wadajirka ummadda inaad ka shaqaysaa waa waajib dastuuri ah. Fariintaas baan gaadhsiinaynaa dhallinyarada iyo muwaadiniinta. Waxaan rajaynayaa inay u gudbi doonto sidii la rabay. Waxaan rajaynayaa inta fariintani gaadhaana inay sii gaadhsiiso inta kale ee aanay gaadhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.